TV-gan qarankaay, hoyaalow TV-gan caankaa ee cilmigiiyo aqoonta le, hobay caqligiina dheer yahay.
Bandhigga sagaalaad ee carwada ganacsiga Somaliland ee ka socota magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay agabka hiddaha iyo dhaqanka, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey islamarkaana goobtan ku soo bandhigay ururka Towfiiq.
Ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Towfiiq oo muddo 29 sannadooda ka shaqaynayay arrimaha hiddaha iyo dhaqanka ayaa si weyn uga dhex muuqday carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco, kuwaas oo ku soo bandhigay agabka kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, sidoo kalena goobtaasi ka dhex sameeyey aqal Soomaali. Ururkan oo ay guddoomiye u tahay Faadumo Maxamed Cigaal, Faadumo Hira, ayaa waxaa si weyn u soo booqanayay intii carwadu socotay dadka caddaanka ah, qurba joogta iyo dadka saaxiibka la ah dhaqanka, kuwaas oo soo dhoweeyey.
Kalena ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Towfiiq waxa uu goobtan ay ka socoto carwada bandhigga sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo dhaqanka ku qotoma.
Mid ka mida mas-uuliyiinta ururka hiddaha iyo dhaqanka Towfiiq ayaa ka warbixisay adeegyada kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka ah ee ay ku soo bandhigeen goobtan.
Soo bandhigay Faadumo Hire Maxamed Cigaal ayaan ku soo bandhignay, insha Allah bismillaahi kariim, oo goosyadii, isku joogyadii, kebdihii beralayda ahaa, qodimadii, askogolkii, calaa kulli xaal ilaa alooladii inta ay ka tagleeyihiin, maasha Allah. Maxaa dhahay, 30 sano iyay jiidaysa islaantaasi, 100 bay jirtay, intaasay jirtay. Markaa iyadaa wadda weli sidii bay u jiidaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas sidaasaanu aqalkaa ugu soo bandhignay kebadii caashada ahayd, kebadii bereleyda ahayd, kebadii maxaa dhahday, aloolkii joog ahaa, aloolkii qubanka ahaa, maxaa dhahday, maxaa la yidhaahdo wax kana waxaa la yidhaahdaa, maxaa dhahday, waxaa la yidhaahdaa kan wambeer baa la yidhaahdaa, kana waxaa la yidhahdaa wambeer, kana wambeer baa la yidhaahdaa.
Ururka hiddaha iyo dhaqanka Towfiiq ayaa si weyn uga sheegan magaalada Burco, kaas oo wax weyn ka qabtay arrimaha hiddaha iyo dhaqanka.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.